Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Warbixintan waxaad ku dhegaysan doontaan Albania, Belarus, Britain, Bulgaria, Kazakhstan iyo Hungary ayaa dalbaday darooniska dalka Turkiga, waana wax ka yar toddobaad markii Turkigu ay fagaaraha Yurub ku soo bandhigtay daroniskeeda oo albaab cusub furaya. Waxaan idiin sharaxi doonaa sirta ku duugan in dalalkani ay ka doorbidaan darooniska Turkiga midka Shiinaha, Israa'iil, Maraykanka ama Raashiya, iyo qiimaha rasmiga ah ee dhammaan dalalkani ay darooniskooda ku iibiyaan iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa si isdaba jooga isu soo taraya dalabaadka diyaaradaha darooniska ee hubaysan ee Turkiga oo markii ugu horreysay si isdaba jooga ugu ballaadhanaya gudaha Midowga Yurub. Diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar TB2 waxay noqdeen guul caalami ah labadii sano ee lasoo dhaafay, markii hore ay u iibsadeen dalalka Poland, Ukraine, Qatar iyo Azerbaijan iyo Morocco. Poland ayaa noqotay macmiilkii ugu dambeeyey ee Turkiga markii wasaaradda difaaca ee dalka Poland ay ku dhawaaqday qandaraas ay 15-kii Mey ay ku iibsatay 25 diyaaradood oo aan duuli lahayn oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu ku dhawaaqay heshiiska Poland in Turkigu uu markii ugu horreysay taariikhda u dhoofinayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan darooniska xubno ka tirsan Midowga Yurub. Bayraktar TB2 oo loo adeegsaday militariga Turkiga si ay u duqeeyaan bartilmaameedyada ciidamada ee Suuriya intii loo guda jiray howlgagii guga olole ka dhana xogaga maamulka Suuriya iyo sidoo kale dalka Libiya, taageeradii dowladda Qaramada Midoobey ay aqoonsanayd. Inta badani taariikhda darooniska Turkiga oo aan u baahnayn in sharaxaad laga bixiyo, hase ahaatee waxaan baadi goobi doonaa sababaha rasmiga ah ee dalalkani ay u doorbidayaan darooniska Turkiga marka loo eego awoodihii uga horreeyey adeegsiga darooniska. Saddexda dal ee ugu horreeya dhanka fagaaraha caalamiga ah hadda waa Maraykanka, Israa'iil iyo Turkiga. Ruushiya oo ka mid ah qudaha waaweyn ee darooniska ayaan u adeegsan darooniskeeda inta badani barxadaha caalamiga ah. Warbixinada ayaa shaaca ka qaadaya in darooniska Shiinaha xataa ay ka jaban yihiin darooniska dalka Turkiga, taas oo ay sabab u tahay inaysan lahayn horumar awoodeed. Imaraadku wuxuu iibsaday diyaaradaha darooniska ah ee dalka Shiinaha ee Wing Loong Il si ay ugu taageeraan xogaga Khalifa Haftar ee dalka Liibiya, halkaa oo ay ku heleen subcad xumo ballaadhan. Diyaaradaha dilaaga ah ee Wing Loong ee Shiinaha, iyadoo adeegsanayso Imaaraadku gantaalada Blue Arrow. Markuu Turkigu farageliyey dowlad ay taageersanayd Qaramada Midoobay, wuxuu howlgeliyey raxan diyaaradaha Bayraktar ah, iyagoo aakhirkii culays weyn saaray iyo burburin inta badan nidaamka difaaca cirka ee LNA ee ay taageerayaan Raashiya iyo Imaaraadka, taas oo ku qasabtay in duqeymaha darooniska Turkigu ay joojiyaan ka'doomintii Tripoli oo ay ka baxaan kooxaha Khalifa Haftar saldhigyada cirka ee muhiimka ah bishii May 2020-kii. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, Ankara waxay geysay diyaaradaha darooniska ah dhowr howlgal oo militari oo ay ka mid yihiin xuduudaha Syria, ugu yaraantii saddex howlgal oo ay ka samaysay, iyada oo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay duqeeyeen ciidamada Bashaar Asad gobolka Idlib, iyagoo burburiyey ugu yaraantii 100 gawaadhida gaashaamana. Si kastaba, maxay tahay sirta ku duugan guulaha ay gaadhayaan iibka dhoofinta ee Turkiga? Diyaaradaha darooniska ah ee Bayraktar TB2 drone ee Turkiga waxay guul ka gaadheen fagaraha caalamiga ah labadii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo kor u qaadaya iibinta Turkiga markii Turkigu ay ku guulaysatay horay inay uga iibiso dalalka Poland, Ukraine, Qatar, Azerbaijan iyo Morocco. Wadamada ku guulaystay in si guuleh ay uga faa'iidaystaan suuqa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waa Maraykanka, Israa'iil iyo Shiinaha. Iyo fagaraha Turkiga ee cusub, Turkiga waxa uu horay ugu tiirsanaa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil dagaalka uu kula jiray kooxda Kurdiyiinta, kadib markii Maraykanku uu diiday in Turkiga uu siiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn 2010-kii. Turkigu waxay bilowday horumarinta mid u gaara laga bilaabo bartamihii 2010-kii. Turkiga iyo Shiinaha waa tartanka ugu weyn ee hadda. Falanqaynta difaaca ee Arda Maflogolo ayaa ku sharxay, maadaama waddamada reer galbeedku iyo Israa'iil ay shuruud adag ku xidhayaan iibkooda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, dalal badan oo ka tirsan Bariga Dhexe iyo waddamada Waqooyiga Afrika ayaa u jeestay tartanka Shiinaha iyo Turkiga. Ka hor heshiiska diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Turkigu uu la galay dalka Poland, Shiinaha ayaa gaadhsiisay lix ka mid a diyaaradaha hubaysan ee droniska dalka Serbiya bishii Luulyo 2020-kii. Heshiiska ayaa loo arkayey in Shiinuhu uu galay suuqa Yurub ee droniska, laakiin ma u horseedin iibsiga dheeriga ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinaha ee Yurub. Marka laga hadlayo Israa'iil, wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ayaa si adag u iibinayay diyaaradahooda droniska ah, iyagoo ku salaynaya khibradooda militari. Ciidamada difaaca Israa'iil waxay si joogtaa u isticmaalaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ha ahaato bartilmaameedyada, kormeerka banaanbaxayaasha oo loo adeegsado sunta kiimikada ah, ama sidoo kale kormeerka xarumaha Xisbullah iyo Xamaas. Muddo 30 sano ah, diyaaradaha droniska ah ee Israa'iil waxay noqdeen kuwo qaali ah oo casri ah oo u baahan karti iyo farsamo heer sare ah si loo howlgeliyo loona ilaaliyo. Sannadkii 2020-ka, Greega wasaaradda difaaca ayaa ku dhawaaqday inay iibsatay diyaaradaha Israa'iil ee Heron drone oo leh adkaysi dheeri ah. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ee Heron Long Tolerance oo ay soo saartay shirkadda Israa'iil ee IAI ayaa loo isticmaalaa difaaca xuduudaha iyadoo loo marayo kiraysi oo ay khubarada gobolka inta badani ay kiraystaan halkii ay ka iibsan lahaayeen. Si ka duwan kuwa diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ee jaban oo ugu fiican ayaa loo arkaa Turkiga. Nidaamka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa ah qiimo dhexdhexaada marka loo eego kuwa Israa'iil ama Maraykanka. Kan Kasafoglo oo ah agaasimaha barnaamijka amniga iyo difaaca ee xarunta dhaqaalaha iyo daraasaadka siyaasadda dibadda ee Turkiga ayaa yidhi, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga uu sameeyo waxaa loo arkaa in ay ka qaalisan yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinaha, laakiin waa ka raqiinsan yihiin kuwa Israa'iil ama Maraykanka. Si kasta ha noqotee, soo saarayaasha Shiinaha kama qayb galaan kadib adeegga iibka sida shirkadaha ee Turkiga. Sidaa darteed waxaa taabanaysa jawaab celin si loo horumariyo wax soo saar hor leh droniska ee Shiinaha. Heshiiska Poland iyo Turkiga ee ay kaga iibisay 24 diyaaradood oo dronis ah oo wata leysarada iyo gantaalada MAM-L iyo MAM-C raadarada horumarsan ayaa ku kacayay 270 milyan. Qayb kasta oo ka kooban lix diyaaradood oo dronis ah ayaa ku kacayay qiyaastii 67 milyan, taa oo macnaheedu yahay in hal Bayraktar TB2 ee droniska oo aada u hubaysan ay ku iman karto 10 milyan. Dhaga kale, ciidamada qalabka sida ee boqortooyada Morocco ayaa ku dhawaaqay bishii Abriil 18-keedii 2021-ka inay iibsadeen 13 diyaaradood oo daroona Turkiga ah ee Bayraktar TB2 adduun lacageed oo ah 70 milyan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay in diyaarad kasta oo aan duuliyo lahayn oo Turkiga ah ay ku kacaysay Morocco 5 milyan. Dhanka kale, Shiinaha diyaaradaha Wing Loong ee uu ka iibiyey dallo dhowr ah oo ay ku jiraan Afrika iyo Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Nigeria, Masar iyo Isutagga Imaaraadka waxaa lagu qiyaasay halkii cutub inay ku kacaysay 1 milyan. Dhinaca kale, dalka Hindiya ayaa la sheegay inay kiraysatay afar ka mid a diyaaradaha ugu awoodda badan Israa'iil ee droniska ee Heron TBS oo ku kacayay 200 oo milyan bishii Februari 2021-ka. Hal cutub oo ka mid ah diyaaradaha droniska ee Maraykanka ee US MQ-9 Reaper ayaa ku kaca 100 milyan. Sababaha ugu waaweyn ee faa'iidooyinka Turkiga ayaa ah xagga qiimaha iyo waxtarkooda ee adeegga iibka. Turkigu wuxuu rajaynayaa in uu hubiyo qandaraasyo badan mustaqbalka. Heshiiska aan la galnay Poland wuxuu dhabaha u xaadhayaa.
In dalal badan oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ay iibsadaan diyaaradaha droniska ee Turkiga mustaqbalka, ayuu yidhi Mersi Sarvan oo ah falanqeeya dhanka difaaca oo fadhigiisu yahay Ankara. Inkasta oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay caddeeyeen awooddooda meelaha ay ka mid yihiin Yemen iyo Afghanistan, haddana Sareen waxa uu sheegay in Shiinaha iyo Israa'iil aysan weli adduunka ka dhaadhicin waxtarka tiknolojiyadooda ee aan duuliyaha lahayn. Ukraine waxay iibsatay in ka badan daraasiin Bayraktar TB2 ee droniska ah, waxayna la seexatay Turkiga qandaraas heshiis wadajira oo ay ku dhisayaan 48 ka mid ah diyaaradaha droniska ah. Dhowaan waxaan arki doonaa Bayraktar iyo Anka ee droniska Turkiga oo ku duulaya hawada Yurub, ayuu yidhi wasiirka warshadaha iyo teknolojiyadda Turkiga. Dalalka Yurub oo ay ku jiraan Albania, Belarus, Britain, Bulgaria, Kazakhstan iyo Hungary ayaa la sheegay inay ka mid yihiin suurtagalka inay iibsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Bishii Janawari 2021-ka, warbixinta Turkiga ee Haber 7 ayaa warisay in Bulgaria ay xiiseynayso inay iibsato lix ka mid ah diyaaradaha droniska ee Turkiga. Kazakhstan sidoo kale waxay la wareegtay 30 ilaa iyo 40 Bayraktar TB2 ah. Madaxweynaha Serbiya Alexander Vucic ayaa ammaanay diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2 ee droniska Turkiga, isagoo xusay in Serbiya ay aad u danaynayso nidaamyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayna hubaal tahay in mustaqbalka ay iibsan doonto. Madaxweynaha Serbiya ayaa yidhi: "Waan arki doonaa inaan heshiis la gaadhno dhinaca Turkiga. Si kastaba xaalku ha ahaadee, kuwani waa diyaarado aad u wanaagsan. Waa inaan siiyaa soo saarayaasha Turkiga xuquuqdooda," ayuu yidhi madaxweynaha Serbiya.